Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Maanta waxaynu ku eegi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee waxyaabihii ka dhacay gudaha dalka Jarmalka iyo xaaladaha qaaradda Yurub, inagoo oo eegi doona dhanka dhaqaalaha gudaha dalka Jarmalka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xuduudaha dalka Jarmalka qaabka loo furi doono. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena maanta ka mid noqon doona xanuunka coronavirus oo dadka madowga ah aada ugu laayay dalka Ingiriiska, iyagoo tiro badan dadka dalka Ingiriiska ku dilay, balse dadka madowga ah aada farta loogu fiiqay, iyadoo aanu eegi doono sababaha iyo weliba waxyaabaha arrimahaasi kalifay. Intaynaan wararkeenaasi u gelin, aanu eegno marka hore tiradii guud ee la diiwaan geliyey xanuunka coronavirus ee maanta. Sida ay warbaahintu qorayso, maanta waxaa la diiwaan geliyey tiro dhan 174,098 qof inuu xanuunka coronavirus total ahaan ku dhacay gudaha dalka Jarmalka. Ilaa intii xanuunku bilaabmay waxaa kasoo bogsaday coronavirus gudaha dalka Jarmalka 150,300 oo qof, halka ay ugu geeriyoodeen 7,861 qof. Inta aanu kaga gudubna, waxaanu eegaynaa dhanka arrimaha dhaqaalaha ee dalka Jarmalka iyo wasiirka maaliyadda oo arrimahaasi ka hadlay. Dhaqaalaha dalka Jarmalka ayaa hoos u dhacay muddadii bandowga lagu jiray, taasi oo warbaahinta inta badan ay maanta ka hadlaysay. Wasiirka maaliyadda oo ka hadlay ayaa sheegay in khasaare maaliyadeed oo ballaaran uu sanadkani dhacay. 10% ayay maamulada gobolada, maamulada kala duwan ee dalka Jarmalka, 16-ka maamul, ay khasaareen isku celcelis 10%, waxaana khasaarahaasi dhacay muddadii koobnayd ee dhowrka isbuuc ahayd ee bandowga lagu jiray xanuunka coronavirus awgeed. 98 bilyan oo eero cashuuro ayaa hoos uga dhacday lixdii toddobaad ee xanuunka coronavirus awgii loo xidhay magaalooyinka iyo meheradaha kala duwan gudaha dalka Jarmalka. Ayay sagaashan iyo lacag 100 bilyan ku dhow dalka Jarmalka uu hoos u dhacay cashuurihii uu ka qaadi jiray shirkadaha kala duwan, maadaama shirkadihii xidhan yihiin islamarkaasina aanay shaqaynayn. Dadkii shirkadda ka shaqaynaya cashuurtii laga qaadayay shirkadda lafteeduba ay hoos u dhac ballaaran ku yimi, iyadoo dowladda dhaqaalo badan kasoo geli jiray, haddii ay tahay shirkadda lacagta ay faa'iido ay dowladdu cashuur ku lahayd, sidoo kale kirada guryaha ay degan yihiin shirkaduhu dowladda cashuur ay ku lahayd, shaqaalaha ka shaqeynaya oo cashuur ku lahayd. Waxyaabahaas oo dhan ayaa sababay in hoos u dhac ballaaran dhankii dhaqaalaha dalka Jarmalka ku keeno iyo cashuurihii usoo xaroon jiray gudaha dalka Jarmalka. Waxa khasaarahan ayaa la sheegaya inuu yahay khasaarihii ugu weynaa ee dalka Jarmalka soo maray kadib waqtigii la aasaasay ama kadib burburkii dagaalkii labaad ee adduunka, khasaarihii ugu weynaa ee dhaqaalaha dalka Jarmalka soo maray ilaa waqtiga. 6.3% ayuu hoos u dhacay dhaqaalaha dalka Jarmalka, waxaana la saadaalinayaa sanadkan gudihiisa inay shirkadaha qaar kici karaan, ay macquul tahay inay shirkadaha qaar musallifaan ama ay kacaan, sidoo kale in dadka qaar ay dhaqaalahooda hoos u dhaco ama hayntooda dhaqaale. Dalka Jarmalka ayaa arrimahaas, maadaama dhaqaalihii hoos u dhacay, wuxuu qaatay lacag deyn ah oo warbaahintu siday sheegayso dhan ilaa 156 bilyan oo euro oo deyn ah ayuu dalka Jarmalku soo qaatay si uu ugu kabo dhaqaale burburka ama hoos u dhaca dhaqaale ee dalka Jarmalka soo gaadhay. Waxyaabaha inta badan dhaqaalaha dowladda ama qasnada dowladda lacagta ka saaraya ee dhaqaalaha dowladda hoos u dhigaya waxaa kamid a marka ay dadki khasaareen, shirkadihii aanay shaqaynayn, dadkii shaqaalaha shirkadaha u shaqaynaya waxay u baahan yihiin masaariib. Saa daraaddeed dowladda Jarmalka ayaa waxa ay quudisaa hadda inta la diiwaan geliyay waqtigii koobnaa ee bandowga la isku soo rogay ama shirkadaha inta badan shaqooyinka ay joojiyeen, 10 milyan oo qof ayay dowladdu dhaqaalahoodii iyo masaariiftoodii ay siinaysaa, kuwaasoo isugu jira kuwa shaqadii ka tegey, kuwa shaqadii lasoo gaabiyey waqtigay shaqayn jireen oo lacagtii ay qaadan jireen hoos u dhac ballaaran ku yimi. Dhanka arrimaha cashuuraha, dadku inta badan waxay isweydiinayaan ama warbaahintu ka hadal haysaa, haddii dowladdii dhaqaale burbur ku dhacay ay deyn soo qaadanayso, ma cashuurta aanay kordhinayn si ay dhaqaalahaas usoo celiso? Shalay markii ay baarlamaanka la hadlaysay Angela Merkel ayaa su-aashaasi mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka dalka Jarmalka uu weydiiyey Angela Merkel, waxaana ay kaga jawaabtay in sanadkan aan cashuurta kor loo qaadayn, in wax cashuur ah kor loo qaadayo. Sida ay warbaahintu markay hadal haysay arrintaasi ka sheekeynaysay ay sheegaysay, sanadkan 2020-ka iyo sanadka ku xiga 21-ka, labadaa sanadtoona labadaasi midna cashuurta kor looma qaadi doono, sababaha oo lagu sheegay in ay tahay waqti doorasho oo haddii xisbiga hadda xukunka haya uu dhaqaalaha ama dadka lacagta ku kordhiyo oo cashuurta ku badiyo, ay macquul tahay inuu cod ku waayo.
Taasi oo sababaysa inaanay cidina ka hadlin oo deyn wixii lasoo qaadan karo si dhaqaalaha dalka loogu kabo labada sano, sanadkan hadda aan ku jirno 21-ka iyo sanadka 2021-ka iyo 2020-ka oo hadda aan ku jirno, labadaas sanatoona aan midna cashuurta kor loo qaadi doonin, balse ay macquul tahay in sanadka ku xiga 2023-ka iyo 22-ka wixii dhici doona uu u yaalo baarlamaanka dalka Jarmalka iyo weliba xukuumadda cusub ee markaas xukunka qabsata oo iyadu aan waqti badan haysata, islamarkaasna dalkii Jarmalka looga baahan yahay inuu bixiyo deymihii uu soo qaatay. Si uu deymaha u bixiyana uu ku khasban yahay inuu dadka cashuurta ay macquul tahay in xoogaa kor loo qaado ama cashuurta la yaro kordhiyo. Balse arrintaasi ilaa hadda cid war haysaa ma jirto, waa saadaal uun sida ay warbaahintu sheegayso. Marka arrimaha dhaqaalaha intaas ayaan kaga gudbaynaa, wararkeena kale ayaynu bal eegi doonaa. Arrimaha xuduudaha oo aan shalay idinka warramay go-aanadii soo baxay ayaan mar labaad guud mari doonaa. Waxaa jira in xuduudaha dalka Jarmalka wadamo badan la furi doono. Wadamada aadka xaaladooda warbaahintu aadka u hadal haysay maanta waxaa kamid ahaa saddexda wadan ee Faransiiska, Austria iyo Switzerland, oo ay wasiirka arrimaha gudaha Sharma shalay ka hadlay, islamarkaasina sheegay in xuduudahooda si tartiib ah loo furi doono maalinta Sabtida. Haddaba xuduudaha waa la furi doonaa, waxaa la furi doonaa xuduudaha saddexdaa wadan, iyadoo halkaasi control joogi doono, booliskuna ay si tartiib ah ay dadkaasi u joojin doonaan, u weydiin doonaan aqoonsiyadooda, halka ay ku socdaan iyo sababta ay dalka usoo gelayaan. Waxaana uu socon doonaa controolkaasi ilaa laga gaarayo 15-ka bisha lixaad ama 15-ka bisha Juun, iyadoo halkaas marka la gaadho 15-ka bisha Juunna gebi ahaan joogsami doono controolka ama ilaalada ay booliska ku hayaan dhanka xuduudaha saddexdaasi wadan. Balse dadka wadanka ku nool wadamada kale ee doonaya inay Jarmal soo galaan way iman karaan, dadka Jarmal doonaya inay ka baxaanna way ka bixi karaan muddadaasi. Balse controolku markasta uu joogaa oo boolisku dadka ayay aqoonsiyo weydiinayaan. Dadka qaar baa la fasaxayaa, marka xoogaa dhowr gaari lasii daaya mid baa la joojinaya, kadib waa la weydiinaya, haddana qaar baa la fasaxaya, haddana waa la joojinaya, qaar kale la weydiinaya. Adigu qaab noocaas u shaqayn doonaa. Bal waanu eegi doonaa sida ay xaalku ku dambeeya. Marka ilaa 15-ka bisha saddexdaa wadan ee Faransa, Austria, Switzerland ayaa laga qaadi doonaa controolka lagu hayo. Sidoo kale wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay haddii xaaladdu isbedesho oo xanuunka coronavirus xaaladiisu ay xumaato in gebi ahaanba xuduudaha dib loo xiri doono, isla markaasna go-aano cusub iyo wadahadal cusub uu soo bilaabmi doono. Sidoo kale gudaha dalka Jarmalka noloshii ayaa dib u bilaabmaysa. Waxaad arkaysaa goobo badan oo la furay, sida caasimada dalka oo goobihii dalxiiska la furay, oo aad arki kartid iyagoo dadku ay booqasho ku tegayaan meelaha beeraha xayawaanaadka, iyaga oo nolol cusub oo ka duwan tii hore ay ku jiraan, dadku ay kala fogaanayaan, iyaga oo group group ama koox koox isku family ah qura u wada socda, dadka kale aan waxba isu ahayna ay kala fogaanayaan. Halkaas oo dadku ay ku qaadanayaan waqtiyadoodii fasaxa, sidoo kale ay noloshoodii caadiga ahayd si tartiiba ugu soo laabanayaan. Balse weli waxaa jirta kala fogaansho, dadka la kala fogeynayo iyadoo sharciga la ilaalinayo. Qof kasta oo doonaya inuu arrimahaasi galo ama uu baxo oo uu goob soo dalxiis soo booqdaana ay waajib ku tahay inuu noloshiisa ka ilaaliyo nolosha dadka kale, isla markaasna caafimaadkiisa ka taxadiro. Dhanka dalka Ingiriiska aanu aadna. Waddanka reer Ingiriiska waxaa la sheegaya in dhimashada dadka coronavirus ku dhintay ay aada u korodhay, iyadoo oo kaalmaha hore kaga jirta wadamada Yurubta sida uu xanuunka coronavirus dadka uga laayay. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay sheegaysa dadkaas dhintay ay inay u badan yihiin dad madow ah ama dadka madow ee dalka Ingiriiska ku nool. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegaya in dadka madowga iyo dadka caddaanka ahi ay u kala badan yihiin dhimashada, iyagoo dadka madoobay ay aada ugu badan yihiin xagga dhimashada xanuunka coronavirus. Ilaa sababaha ilaa hadda lama garanayo, dowladdu isku si ayay dadka u iclaamisaa, balse dadka madowga ayaad moodaa inay xoogaa aan dhimashada ay aada uga badan yihiin, iyadoo nin la weydiiyey oo halkaasi joogana mar dadka la weydiinayey sababta xanuunka dadka dhimashada ugu badan yihiin uu sheegay inaanu isagu cabsiba ka qabin xanuunka oo Ilaahay ilaalinayo, dadka caddaanka ahina ayagu naftooda ilaashanayaan oo ay ka dhuumanayaan si ay xanuunka isaga ilaaliyaan, saasina ay macquul tahay in labadii bulsho ay u kala duwanaadaan dhanka
That are dying.
I don't even have nothing in my mouth, nothing glove. God is protecting me, covers me.
Wararkeenii intii ugu badnaa maanta intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Insha Allah wixii warar soo kordhaa ilaa maalmaha soo socda ayaynu eegi doonaa wixii warar inagu soo kordha. Halkaad naga daawanaysaan mar kale waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqayo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore nooga mid ahaydna mar kale soo dhawow. Intaan maalin kale iyo mar kale kulmi doono, Axmed Baqayo idin leh maca salaama.